Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan asxaabta meel walbaad joogtaanba. Kusoo dhawaada barnaamijkeena labaad. Waa maalin Khamiisa, taariikhda waxay ku beegan tahay 3da bisha 10aad 2024-ka. Qodobo muhiima ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Waan hubaa inaad si fiican uga faa'iidaysan doontaan macluumaad ku jira wararkan soo socda. Haddaba barnaamijka waxaan ku bilaabaynaa. Xalay waxay ahayd Iiraan oo eber ka dhigta. Inta aan barnaamijka ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Xalay waxaan ogeyn in Iiraan eber ay ka dhigtay Israa'iil. Israa'iil ilaa maanta way hanjabaysaa oo waxay leedahay waxay ka hesho yaysan waxba naga siin Iiraan oo ay ku celcelinaysaa. Iiraanna waxay leedahay anigu waan adeegtay, diyaar ayaan idiin haya, soo socda. Hawada Iiraan xitaa way xidhan tahay. Jawiga Iiraan wax diyaaradoo socda ma lahan. Iiraan waxay leedahay annagu hadda waxaan ballan ku qaadnay, waxaan idinku dhignay wax ka weyn inaan idinku dhigno haddaana soo aadaan. Haddaba miidihii ayaa dagaal ka socdaa, fariimaa la isku marinayaa. Awlaaddii ayaa hadda qaati bilaahi laga joogaa. Israa'iil qoorta ayay wax ugu jiraan. Inta Iiraan iyo la hadlayso nimankii awlaadda ahaa ayaa intii laga soo adeejiyey. Iiraaniyiintu amar ayay siiyeen, meeshaa soo gaartaan ku dhufta ayay dhaheen. Xisbullah iyo Xuutiga iyo muqaawamada Ciraaq weeraradii ay qaadeen ayaan marka hore ku bilaabaynaa. Haddaba idaacadda ciidanka Israa'iil ayaa waxay sheegtay 110 gantaal in laga soo riday dhinaca Lubnaan. Idaacadda Israa'iil ayaa waxay leedahay 150 sawaariikh waxay ka timid Lubnaan, dhanka Israa'iil ayaa loo soo riday tan iyo subaxnimadii saakay. Dhanka kale, kanaalka 12 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa wuxuu sheegay isaguna 40 gantaal in ay Lubnaan ka timid oo ay ku dhacday magaalada la yidhaahdo Safta oo ku taala waqooyiga Israa'iil. Markan waxaan aadaynaa Xuutiga. Xuutiyiinta ayaa goordhow war soo saaray. Waxay sheegeen in ay howlgal sameeyeen, ku weerareen saldhigga la yidhaahdo Nafatiin iyo deegaanka la yidhaahdo Rotin dhinaca warshadaha kaasoo ku yaala Naqab. Haddaba waxay sheegeen Xuutiyiintu inay isticmaaleen gantaalaha ama sawaariikh dheereysa, waxayna sheegeen inay weerarkaas ku qaadeen bartilmaameedyadaas. Xuutiyiintu waxay sheegeen inay bartilmaansadeen saldhigyada iyo goobaha warshadaha oo ay Israa'iiliyiintu leeyihiin. Weerarka kiisa labaad ayaan sameynaynaa, hawsha waan iskula jirnaa. Howlgalkii ay Iiraan bilowday qayb ka mida weeyaan ayay leeyihiin. Haddaba Xuutiyiintu warkooda waa sii socdaa, waxay leeyihiin ka bilowday waa markii labaad ay Iiraan sawaariikh ay soo riday oo Israa'iil u socotaa Urdun ay isku dhigto oo ay soo rido. Haddaba waxaa la sheegayaa Urduniyiinta qaar ka mid a in sawaariikhda ay isku hordhigeen hawada sare Urdun markii ay marayeen. Noogu soo qora qaybta commentiga ee fariimaha. Ku xirnaada barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka halkeenu ka keena oo aan idiin soo gudbinayno. Fadlan barnaamijka like garee oo share garee. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe-ka YouTube-ka ha ilaawin, Facebookana follow soo dheh. Inta aan mar kale ku kulmi doono barnaamijkan oo kale, asxaabay nabadgelyo.